Kusoo dhawow video kale oo noloshaada wax qiimo leh ku dari doona, video ku horseedi doona inaad waxbarashadaada ku guulaysatid oona ka gaartid meel sare.
آمالنا نهرا تسيل عذبا كما
Asalaamu calaykum, waad ku mahadsan tahay daawashada videogan. Magacaygu waa Yuusuf Sakiin. Run ahaantii ma qiyaasi kartid sida aan ugu farxo marka aan arko fariin iga timid arday. Fariintaas ay ku qoran tahay: "Ma ogtahay, kadib markii aan daawaday videoga ku saabsan sida loo mudaakareeyo, qaababka ugu wanaagsan ee mudaakarada, markii ugu horreysay nolosheeda ee aan iskuulka ka galo kaalin aada u sareysa, kaalin aan hataa weligeyga ku riyoon jirin." Ama qof kale uu yiraahdo: "Ma ogtahay, kadib markii aan daawaday videoga ku saabsan sida loo qorto ahdaafta, sida loo dejisto ahdaafta, markii ugu horreysay nolosheeda ee aan qorto ahdaafteeda, markii ugu horreysay nolosheeda ee aan ogaado ahdaafteeda, markii ugu horreysay nolosheeda ee aan ogaado meesha aan u socdo." Run ahaantii fariimaha isoo gaara aad ay u badan yihiin, aad ayayna u qiimo badan yihiin. Saas darteed waxaan jeclahay inaan u mahad celiyo qof kasta oo doortay inuu dareemihiisa ila wadaago. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Su-aalaha isoo gaara way badan yihiin, waxaana ka mid ah kuwo soo noqnoqda oo marba maxtaan ka jawaaba hataa qof kale uun iisoo dira haddana. Su-aalahaas waxaa ka mid ah su-aashan: sideen ku kordhin karaa focuskeyga? Sideen ku kordhin karaa fahamkeyga maadadan akhrinayo? Markaan maadada akhrinayo waxaan isku arkay inaan sarxaamo, inaan markii maskaxdeedu meel kale iga aado. Haddaba sideen mushkiladaasi ku dayn karaa? Maanta waxaan kula wadaagi doonaa tallaabooyin fudud balse aada iyo aad waxtar u leh. Tallaabooyinkan haddii aad ku dabaqtid nafsadaada, hadda kadib waxaa arki doontaa in maadada akhrinaysid aad u fahantid si wanaagsan, weliba in maskaxdaada aysan meel kale kaa aadin, aad maadada aad marka aad akhrinaysid oo keliya inaad diiradda saartid oo aadna u fahantid si aan caadi ahayn. Tallaabooyinkan waa lix tallaabo, waa lix tallaabo. Tallaabada ugu horeysa: cun cunto caafimaad u leh maskaxdaada. Maskaxdeenu waa inaynu ku quudinaa cunto caafimaad leh, cunto nafaqo leh, cunto waxa u taraysa maskaxdeena, soomaa? Fiiri, maskaxdu sideeda waxay la mid tahay sida motoorka gaariga oo kale. Ka waran haddii qofka gaarigiisa motoorka uu ku shubo saliid aan fiicnayn ama wasakhaysan, maxaa ku dhacaya? Si la rabo u shaqaynaya motoorkaasi? Uma shaqaynayo, waayo ooliyada lagu shubayba waa ooliyo aan fiicnayn, somaa? Waa ooliyo raqiis ah, waa ooliyo wasakhaysan. Saa darteeda waxaa arkaysaa inuusan kugu shaqayn adigana sidii aad rabtay, inuusan ku gaarsiinaynin meeshii aad rabtay aad doonaysa inaad gaartid. Maskaxdeenu waa iyaduna waa sidaas oo kale. Waxay nooga baahan tahay inaynu ku shubno saliid wanaagsan, inaynu ku shubno oolyo wanaagsan si ay noogu shaqayso sida ugu fiican. Haddaba waxyaabaha ugu wanaagsan ee aynu maskaxdeena ku quudin karno waxay tahay inaynu doorano cuntooyinka aynu cunayno, inaynu doorano cuntooyinka aynu cunayno. Waa inaynu dooranaa cuntooyin nafaqo leh, cuntooyin waxtar leh. Waxaa ka mid ah cuntooyinkaasi khudaarta, inaynu khudaarta badsano, inaynu khudaar badan cunno, noocyada kala duwan ee khudaarta oo dhan waa inaynu khudaarta badsano. Sidoo kale waa inaynu biyo badan cabno, biyuhuna aad iyo aad ay u fiican yihiin, inaynu biyo badan cabno. Sidoo kale inaad cuntid looska. Looska sidoo kale waxaa la sheegay inuu aad u fiican yahay oo maskaxda uu ka dhigo fresh inay ahaato oysan sarxaamin. Haddaba arrimahaas oo dhan ayaa samayn kartaa: inaad khudaar badan cuntid, inaad biyo badan cabtid, sidoo kale inaad kalluunkana inaad badsatid oo aad cuntid, aaday u fiican yahay, xusuustana wuu u fiican yahay kalluunka. Haddaba qaababkaas oo dhan ayaad maskaxdaada ugu quudin kartaa cunto fitamiin leh, cunto caafimaad leh, cunto fiican oo nadiif ah oo maskaxdaadana ka dhigaysa inay soo jeedo markaad wax akhrinaysid, in wax aad akhrinaysidna aad si sahlan u qabatid oodna u fahantid. Midda labaad waxay tahay u isticmaal kafayga si aqliyaysan. Kafaygu sidiisaba wuuna fiican yahay mana fiicna. Wuu fiican yahay haddii aynu u isticmaalno si dhexdhexaad ah, haddii aynaan badsanin oo aynaan ka badsanin xadkii loogu talagalay. Haddaba kafayga waxaa la ogaaday in uu u fiican yahay maskaxda iyo waxqabadka, iyo inaysan maskaxdu inuu ka celiyo maskaxdu inay sarxaanto ay meelo kale ka aado markaad wax akhrinaysid.
Haddaba kafeyga isticmaal oo keliya marka adiga aad wax akhrinaysid, balse ha ka dhiganin wax kuu furan oo mar walba kafee iska cab may, waayo wuxuu ku keenayaa markaasi jirooyin badan sida welwelka iyo hurdo la-aanta, waxyaabahaas oo dhan ayuu kugu ridayaa. Marka ha badsanin, balse u isticmaal si caqliyeysan. Isticmaal keliya markaad u baahan tahay markaad wax akhrinaysid. Midda saddexaad waxay tahay dooro meel degan oo nadiif ah. Qofka marka uu wax akhrinayo, ka waran haddii uu wax ku akhriyo meel fooda ah, meel isku dhex daadsan, meel aan nidaamsanayn? Sidee markaasi maskaxdaada ugu aadinaysaa hal shay oo keliya? Sidee maskaxdaada uga celinaysaa inay kaa sarxaanto, inay meel kale ka aado? Ma awoodi kartid, waayo meeshaba ma ahan meel loogu talagalay in wax lagu akhriyo, soo ma ahan. Haddaba dooro meel fiican, meel nadiif ah, meel degan oo qof kugu soo galaynin, qof kugu dhibaynin, qof markiiba arqalad kugu samaynaynin. Dooro meeshaasi. Aad ayay muhiim u tahay in booska aad ka taxadirtid aad wax ku akhrinaysid. Qayb weyn ayuu ka qaadanayaa booska aad wax ku akhrinaysid. Midda afaraad waxay tahay isbar inaad neefsatid, inaad neefsatid isbar. Neefsigu aad iyo aad ayuu muhiim u yahay, balse nasiib daro intana badan ma isticmaalno. Neefsiga aan sheegayo wuxuu yahay in aynu barano in neefta aynu soo saarno, banaanka u soo saarno. Moogta waxaad dareemaysaa fresh aan caadi ahayn runtii. Maskaxdaada waxaa arkaysaa inay isbedeshay marka aad nus saac mise 20 daqiiqo aad sidaa samaysid oo aad u neefsatid sida saxda ah, in aad dhahdid kadibna saas ku celi 5 jeer, 3 jeer, 4 jeer, saas ku celi ilaa iyo muddo 20 daqiiqo ah. Saa haddaad samaysid, maskaxdaada waxay noqonaysaa fresh ayay noqonaysaa, waxaadna arkaysaa in waxyaabaha aad u fahantay si wanaagsan. Sidoo kale neefsiga afka oo keliya maahan. Afka waa sida hadda aanu sameynayna afka, sidoo kale in sanka in hal hal aad qabatid, hal hal dhinac inaad ka neefsatid, haddana midka kale tartiiba. Weliba markaad soo sidinaysid waa inaad si tartiiba u soo daysid. Qaabkaas oo dhan waa qaab hadda waxaan dareemayaa nashaad kale runtii. Kastiyaar hadda aan sameey waxaan dareemaba in firfircooni kale ayaan dareemaya. Haddaba aad ayay muhiim u tahay inaad isbartid qaabka loo neefsado. Neefta ha isku celinin ee banaanka u soo saar. Waxay wanaajinaysaa shaqada sambabadaaba, sambabadaas ay u shaqeeyaan. Markaad qaabkaas qaab fiican markaad u neefsatid, sambabadaada waxay u shaqeynayaan si aan caadi ahayn. Maskaxdaada waxay noqonaysaa maskax waxay noqonaysaa fresh ah. Midda shanaad waxay tahay dooro hal shay oo keliya. Dooro hal shay oo keliya. Marka aan isku furo intaasoo wax aan isku furo, meesha uu iga shaqeynayo mobilkayga, halkaa uu ka shaqeynayo computerkayga, halkaas qof kale ii fadhiyo, oona rabo inaan wax akhriyo, oona doonayo maskaxdeeda inaysan iga sarxamin, see ku dhacaysaa midaas? Ma suurtoobayso, ma suurtoobayso. Haddaba diiradda saar hal shay oo keliya. Maadada akhrinaysa soo qaado, ayada uun akhri, ayada uun diiradda saar, ayada uun focuskaaga saar, bes, wax kale ma doonaya aniga. Weliba qaabab kugu saacidaya, kuga caawinaya waxay tahay inaad saacad soo qaadatid ama mobilkaaga saacadda aad ku buuxsatid 25 daqiiqo, 25 daqiiqo inaad ku buuxsatid. 25-tan daqiiqo waxaan u go'ayaa bes maadadaan akhrinayo, maadadan unbaan u go'ayaa 25-tan daqiiqo. Marka 25 daqiiqo marka ay dhammaato kadib break ayaan qaadanayaa, 5 daqiiqo ama 10 daqiiqo ah, kadibna waan kusoo noqonayaa. Saas ayaan ku wadayaa. Qaabka saacad marka aad samaysatid, hadda timekaaga waad xakameynaysaa, gacantaada ayuu ku jiraa. Waayo waa ujeedaa marka aad dareentid adoo wax akhrinaya in maskaxdaadu ay ka sarxaantay mise meel kale ka aadan, soo celi. Waxaad may may khalad, may may, waxaa hadda bis diiradda saaraya waxaan horta ma doonayo inaan wax kale ku mashquulo. Haddaba qaabkaas samee, diiradda saar hal shay oo keliya, halkaas shayna u go, waqtigaana ku buuxso 25 daqiiqo. Marka ay dhammaatana 10 daqiiqo break qaado, haddana kusoo noqo meesha ka wad. Midda lixaad, samee jimicsi. Jimicsiga aad ayuu muhiim u yahay, wuxuu kordhinayaa fahankeena, wuxuuna sidoo kale yareynayaa inaynu maskaxdeena meel kale naga aado, inaynu wax kale ku mashquulno. Haddaba waa inay ku go'naataa maalin kasta waqti xadidan, waqtigaas oo aad ku ordaysid, ku dhaqdhaqaaqaysid, jirkaaga aad ku dhaqaajinaysid.
Waa inaad 20 daqiiqo, 30 daqiiqo aad waqtigaaga ka siisaa maalin kasta, kuwaas oo aad jimicsi ku samaynaysid. Haddaba lixdan tallaabo haddii aad ku dabaqdid nafsadaada, waxaad arki doontaa inuu kordhay fahankaaga oona focuskaaga uu batay oo aad maadada u fahantay si aan caadi ahayn. Balse ma ahan inaad hal iyo laba oo keliya aad ka isticmaashid, balse muhiimaddu waxay tahay in lixda tallaababa aad ku dabaqdid nafsadaada, lixda tallaababa say yihiin inaad u qaadatid. Markaas ayaad gaaraysaa meel sare, meel aan caadi ahayn. Markaas ayaadna waxbarashadaada waxaad ka gaaraysaa guushii aad weligaagaba aad rajaynaysay. Mar walba waxaan ku rajaynayaa guul iyo farxad aan dhammaad lahayn. Aad ayaad u mahadsan tahay.
نمضي على سنن الهدى وعن المبادئ لا نميل، بالعزم نجتاز المدى ونسابق الدرب الطويل. افرض وجودك في الحياة وكن كما وقع المطر، وانثر حروفك في السماء نورا كما ضوء القمر. بالعزم هيا نمضي سويا، نسمو ونرقى فوق الثريا. لا تقل لوحدي أو كيف السبيل، أنت بالتحدي تصنع المستحيل. لا تقل لوحدي أو كيف السبيل، أنت بالتحدي تصنع المستحيل.